Bismillaah. Dhacdada maanta aan idiin sido dhacdo ka xanuun badan, ka murugo badan, weligayba hore idinkulama wadaagin. Halkan kuu muuqata waa xaafadda Islii. Wixii ka dhacay keliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waxaan ku qeexi karaa keliya inay tahay musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Ma aaminaysaa, macalin dugsi quraan ayaa wuxuu saf ka maray hooyo iyo labadeeda gabdhood. Mase aaminaysaa mid ka mida gabdhaha oo 13 jir ah in macalinka uur u leedahay weliba 3 bilood ah? Mase aaminaysaa labadaa gabdhood hooyadoodna inay macalinka uur u leedahay weliba 8 bilood ay marayso? Wax badan waxaynu maqli jirnay dad ka cabanaya macalimiinta carruur yaryar ee wiilal iyo gabdho isugu jira ee macalinka lagu eedeynayo carruurtii ayuu naga kufsaday. Haddana intayna badan aan kaga falceli jirnay waa mashruuc ee wadato gaalada. Haddana maanta waxaan idiin sidaa aa la yiri aa la sheegay maahan, waa muuqaal itus iyo itaabsi ah. Macalinkii oo gabadha 13 jirka ku sameynayo fal argagax leh, muuqaal sisi kaamirada ee duubtay, weliba itus iyo itaabsi ah. Ugu dambeyn macalinka laamaha amniga gacanta ma ku dhigeen? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxayse ku kala duwan yihiin? Farqi noocee ah ayaa u dhexeeya macallimiintii hore ee annaga qur-aankana soo bartay iyo kuwa maanta jooga? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka maanta aan idiin sido keliya waxaan ku qeexi karaa inuu yahay musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Waalid walbo Soomaaliyeedna oo carruurtiis dugsi qur-aanka iyo iskuullada aadaanna farta wadnaha ku hayaan. Macalin dugsi quraan ayaa wuxuu saf ka maray hooyo iyo labadeeda gabdhood. Midna waa 12 jir, midna waa 13 jir. Gabadha 13 jirka ah iyo gabadha 12 jirka ah muddo 3 sano ah ayuu iska haystay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa ugu dambeyn labadaa gabdhood hooyadood oo guursaday, sidiina dhibaatada ugu waday, kufsiga ugu waday, tacadiga ugu waday, ilaa ugu dambeyn gabadha 13 jirka ah uur 3 bilood ah laga war helay. Kadibna la ogaaday in macalinka aabbaheed labaad ee uurka u leedahay. Balaf jooga looma adeegee, hooyadii oo qalbiga ka hadlaysa, tiiraanya hayso, shallaay hayso iyo dhibaatadii gaartay, ninkii muuqaalkiisa lasoo bandhigayo, ugu dambeyn laamaha amniga gacanta ku dhigeen, xabsi loo taxaabay. Innaa lilaahi walle aakhiru zamankii waa la joogaaye. Waalidiinta Soomaaliyeed, fariin digniinna waan idiin sidaa iyo tala muhiime. Bal ugu horeen muuqaalkan hooyada su'aalaadka la weydiinayo, qaabkay kaga jawaabayso, xilligii hooyada guursatay, inta sano oo carruurtaas ka haystay iyo qaabka ugu dambeyn uurka loogu ogaaday gabadha yar ee 13 jirka ah. Muuqaalka ayru daawan.
Hadda adiga 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iyadana waa 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Haa, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaas u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba, uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhii oo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye.
Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaria waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay? Dhiigeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Garden, Nasra Garden. Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday "Haye, iga waran gabadhii, see naqatay?"
Haye.
Markaas waxaan dhahay, baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dhe abaayo. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada.
Waaye.
Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, haye qadroy miya ahaa, gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha aydan marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hore usii geenaya dhahda marka.
Haye.
Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay tastiga hore usoo qaaday, baasha tastiga oo uurka. Way soo qaaday. Marka imaada waxay dhahday, Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shay bay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, haye gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay, abaayo istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal aniga la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan ee kaale, kaadada hadaan kaa baaray oo kaadada ii siiyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo, kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa soomaan, way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisi iyo waxaas ma garanaysa mogta uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday. Kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsi tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Inta gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, ee adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka ani xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahdaa, miskiinta ma dhiigu ku caayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay booliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay.
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, abaayo isdeji, dhahday, qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragta maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay. Soomaaliyiin.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abba isdeji, isdeji abba.
Waxaa kaaga daran salaad.
Wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abba.
Aragta video CCTV maaragta, dhegayso gabadha ku samayso u qabanaa.
Kaamirada duubtay miya? Inna lillahi.
Kaamirada
Gabadhii uu jara wala ku samaynaa habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inna lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, Hooyo, waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay, hooyo, horta hal mar tag, maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxna dirsanaynin.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeysa.
Gabadha aad tusinaynaada.
Markaasuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeysa.
Nacala.
Haddaba inaad noqotaa macalin dugsi qur'aan waa mid ka mid a xirfadaha ugu lacagta badan guud ahaan dalkan Kenya waqti xaadirkan la joogo. 99% Soomaalidu waa dad inta badan laga dhisaa diinta iyo Qur-aanka Kariimka. Way yartahay maanta nin 20 jir ah, 25 jir ah, 30 jir ah ee aanan aqoonin Qur-aanka Kariimka min bilow ilaa dhammaad. Dad xafidsan iyo dad uu ka dhumay intaba isugu jiraan. Halkan waa Nairobi, waa jaamacad, wax walbana waad kala kulmaysaa. Dhalinyarada markay halkaa yimaadaan, qur-aankan hore u xafidsanaayeen, shaqa u qalantana ay waayeen ama lacagta laga helayo ay tahay mid jaban, haddii la yidhaahdo qur-aanka arday ma bari kartaa, wuxuu ku leeyahay haa. Halka macallimiinteenii hore ee si qalbiyana ay kaga go'nayd in Ilaahay xaggiisa ajri xasanaad ay kaga helaan ay ugu dhowaadaan, niyad ayay ka ahaayeen. Kuwa hadda jooga waxay ka tahay shaqo. Qaar ka mida kuwa wanaagsan way ku jiraan oo sida faraha bini'aadamka ma sinno, kuwa san waa ku jiraan, kuwa hunguri u geeyana way ku jiraan. Lacago xad dhaafa ah aan madaxaaga gelaynin ayay qaarkood macallimiinta qaataan, oo hadda sidii iskuulladoo kale haddii aad macalinka lacagtiisa bixin weyda bishi lagu soo burinaya. Halka macallimiinta annaga qur-aankana soo bartay oo isku wada waalidiinta, kuwa danta yar iyo kuwa jeebka buuran, kii uu waalidkii lacag ka helan uu ka qaadan jiray, kii uu ka waayana Ilaahay dartiis uu carruurta qur-aanku bari jiray. Hadda ma jirto lacag. Hadda ninkaa macallin dugsi noqde si uu shaqa ahaan ugu galo aysan ugu ahayn ajri xasanaad iyo Ilaahay ugu dhowow diintiisa faafi aysan ka ahayn, wax walbo way ka imaan kartaa. Anigu waxaan aqaanaa nin dhalinyaro ah oo macallin dugsi qur-aan ahaa oo caruur haaye, qur-aanka barayay. Xilligaana wuxuu ahaa nin sunno ka muuqato, qamiis watay, koofiyadii sunnada watay, mararka qaar surwaal shaati iska xiranayay. Haddana ugu dambeyn dugsigii waa uu burburay. Ninkii waxaan arkay timihii u jartay si kale, surwaalkii ka dhacaya, kadibna shaqo kaloo iska sii galay. Marka waxaa la dhihi karaa hadda inay tahay mid ka mid a xirfadaha ugu lacagta badan ee dugsi qur-aanka macallimiinta ay ku dhigaan. Qaar Ilaahay dartiis ka tahayna way jiraan, kuwa ay ka tahay lacag fiican ayaad ka helaysaa qur-aankana, waalidka ayaa hore kaaga soo dadaalay, kaaga soo taxadaray, ay kaga faa'iideyso aqoonta aad qur-aanka u leedahay ee Ilaahay dartiis ka ahayn. Aakhiru zaman ayaan ku jirnaa. Waalid, waxaan halkan fariin kaga dirayaa: carruurtaada dugsiga ma geysaa? Iskuullada ma dhigtaan? Waayo labadaba maanta dhibaatadaas way ka imaan kartaa. Waxaad samaysaa booqashada ku badi macalinka dugsi qur-aanka. Marba haddaa qur-aanka laga maarmaynin, dugsi qur-aanka tag. Macalinka hortiisa waxaad ku wareysataa wiilkaaga ama gabadhaada. Waxaad ku tiraahdaa: maanta yaa ku taabtay? Maanta yaa ku yeelay, wax yeeleeyey? Maanta yaa ku hanjabay? Maanta, maanta, maanta meesha ku wareyso. Macalinkaas wuu kaa gambanaa. Laakiin hadduu arko cunug aan la daba socon, cunug kaligii dugsiga iska soo aada, la iska soo celiya, lacagta xataa laga yaaba macalinka inaadan ka wareysan, waa carruurtu waxbarashadu xageeba maraysaa iyo qur-aanka kuma fiicno iyo cashirka shalay ma aqoonin iyo macallin see wax u jiraan. Haddii uu waayo lacagtana bishii aad M-Pesa ugu dirto, carruurtaada waxay u nugul yihiin cid walbo inay dhibaatayso, inay cid ka walwalayso oo ka fikirayso, daba socoto, ilaashanaysa inaysan jirin ayuu arkayaa. Iskuulka maamulka iyo macallimiinta hortooda carruurtaada ku wareyso: maanta yaa wax ku yeeleeyey? Yaa ku hanjabay? Yaa ku handaday? Yaa ilxun kugu fiiriyey? Kadib macalinka dib gurasho ayuu sameynayaa. Inuu dadaalno, xaaladaha adduunka way sii xumaanayaan. Zaman zamanka ku xigaba waxaadan hore u maqal, aadan ka fikiraynin ayaad arkaysaa. Macalinka dugsi qur-aan waa aabbaha labaad. Halkaane carruurtan hooyadood ayuu guursaday.
Waa aabbo aan weyse ka jibinin, weliba inta cibrigiisa ka hartay aanan guurna u qabanaynin. Haddana labadii gabdhood ee midna 12 jir tahay, midna 13 jir tahay, iyo hooyadiiba wuu isla fuulay. Gabadha 13 jirka uur ayay leedahay. Ninkii waa la xiray oo xabsi ayaa loo taxaabay. Muuqaalkiisa marka loo sii wado police stationka, bal ayar horta aan fiirsano.
Pandisha buti, pandisha buti. Si watu ni mingi, haizi special. Wasichana ni mingi.
Sidaad aragtaan, ninkii laamaha amniga gacanta ku dhigay, xabsiyaa loo taxaabay. Haddaba hooyada waxay isku dayeen, wararka kale ee aan maqlay, in la rabo gabadha in cunuga uurka caloosha ku sido ay kasoo tuuraan, laakiin gebi ahaanba dowladda ayaa taana diiday. Maxaa ka indha xumo badan hooyo iyo gabadheeda uur u wada leh hal nin, weliba macallin dugsi Qur'aan ah? Halkii loo baxsan lahaa, la magangeli lahaa ee macallimiinta ah, qaar ka mid a macallimiinta ma wada xumo, kuwa wanaagsan waa ku jiraan, laakiin waxaa la yidhaha badda hal malaay ayaa qurmiyey. Kanoo kale sharafta iyo sumcadda iyo karaamada macallimiinta meel kaga dhacayo. Heer waxaa la gaaray marka cid la aaminaa aysan jirin. Soomaalidii muuqaalkan iyo muuqaaladan daawatayba si argagax leh ay kaga falceliyeen. Waalid walba maanta utun ayaa ku taagan. Halka amniga ahayd ee dugsi Qur-aankana hadday dhibaatadaas dhex taallo, xaggee carruurta lagu aamini karaa? Dumarka ha badiyaano, macallimiinta dumarka ah. Adiguse maxaa kula gudboon kadib dhacdadan? Macalinkan haddii si maxkamad lagu soo saari lahaa, xukun noocee ah ayaadse ku xukumi lahayd? Waxaa laga yaabaa inay jiraan maanta rag iyo dumar macalinkaa dhibkii uu geystay hooyada iyo labadeeda gabdhoodba, hooyadiina uru leedahay, gabadhiina uru leedahay, muuqaal asagoo fal foolxun ku sameynaya gabadha lasoo bandhigay, haddana inay jiri karaan dad weliba u duuban macalinkaana difaacayo in la heli doono. Aakhiru zaman la joogaa, wax walbo waad arkaysaa. Dad difaacayaad arki doontaa, dad muuqaalka ayagoo arkeen haddana dhihi doonaan hooyada iyo gabdhaheed waa been, waa waxay ahayd waa barnaamijyo loogu talagalay in lagu ceebeysto macallimiinta, waa mashruuc iyo wax lamida. War markaa ishaada wax ku aragto ee aad weli dood iyo dacwo qabto, xaggee lagu geynaa marka? Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladina update-ka alaba aad ula kulanta, keliya waxaa kaa xigta adigoo maanta nagu soo biiray channelka, rukunta subscribe saara, sidoo kale muuqaalka inoo qurxi, inoo like garee, inoo share garee, si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaalida. Muuqaalka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.